Waxa weeye saraakiil bay laayeen, buurahay galeen, iyadoo cadow la hor fadhiyo. Anigu de cadow baan u aqaanaa huwan oo dhan marka isku kay soo raacday, iyadoo cadow la hor fadhiyo oo lays hor fadhiyo oo waxa weeye waddankaygii lagu soo duulay oo maxaan ku dhahdaa inay la soo galo iyagu ka dambeeyeen, iyagu ogolaadeen in garaadad, maxay ahayd, garaadadu soo galaan, iyagu ka dambeeyeen, ay yidhaahdeen soo fasaxa xisbiga Wadan iyo hinta ugu sarreysa ay yidhaahdeen. Inay markii dambena ay arkeen runtu inay bahasha tagtay, inay buuraha galeen, inay dadka dhabarjabin ku sameeyeen, inay warsagaadsiinta gooyeen, inay iyagu siraha ciidanka yaa sida u kala fadhiyaan ay bixiyeen. Taas mashaki baa ka jira. Ina Cabaasho maxaa loogu wareegaya? Ina Cabaashida hadduu wax dhabarjabinayo amba uu wax sameynayo, adeer, faktii hore u sameyn lahaa. Markii adeer Laascaanood la dhex fadhiyey ee maxaan ku idhahdaa runtu taagnayd buu Ina Cabaashe adeer laabta garaacan lahaa oo odhan lahaa niyo nin anigu dee waxaan hay reer hebel uu laabta garaacan lahaa si nin wadani wadani dhalaya oo Somaliland daraba weeyaan ninkaas.
Weliba isagoo Dhulbaanta Weliba Geesiyada isagoo nin Dhulbaanta oo weliba deegaankiisi la duqaynayo baan laga maqal halka Garxajis ay lahaayeen xaqdaraa Dhulbaanta lagu dilaya, saraakiishooduna ay lahaayeen dagaalka waa ka baxaynaa, siyaasiyiintooduna ay lahaayeen dagaalkaas waa xaqdarro.
Ma garat?
Hadda maxaa xaqa ka dhigay? Su-aashaas soo in la isweydiiye maaha?
In adeer su-aashaas in la isweydiiyo weeyaan. Horta waxaan leeyahay, horta wax fahma. Ina Cabaashe marka boqolayaashooda xiniyaha lagala baxaye la qabanayay, amba geedaha lagu qabto amba nololha lagu qabto, uu dhiidhin lahaa, uu dhiigu dhaqaaqi lahaa. Marka isaga xabadda lagu eryanoo lagu eryanayay buu odhan lahaa tolkayo waan isdhiibana allaa isaa ku yaallay Somalilandooda. Ma garatay? Harka Yusra Harta ay buuraha koraysay, ragga dhabarjibinta ku sameynaysay, ay ragga xasuuqaysay, ay maxaan ku idhahdaa weligood iyo allood waxaan wax maanta ku cusub maaha. 2023-kana kumay cusbeene, tan iyo 1988-kii bay sheekadaas sameynayeen adeer. 1988-kii, waqtigii 91-kii wadanka la xoreynayay, nin walba meeshiisa loo diray ayay dhabarjibinta sameynayeen. Ciidagalana midaarkiisa baneeyey oo dadka laga dhabarjibiyey. Habar Yoonisna maxaan ku dhahay intaas oo sarkaal shirqoosheeyay kurta laga gooyey. Maxaa Cidagala waa nacas loo yidhi? Cidagalow nacas maxaa loo yidhi? Maxaa Habar Yoonis waa nacab loo yidhi? Inaadeer, horta ma heestaa ma maqashin loo bedelay? Hadda lama bedelin inaadeer. Ma garatay? Habar Yoonis iyo habar Yoonis.
Garaadka niyo gabadhan way caas anaa ida gala jooganiyo aniga zuraha hartimayniyo wallahi bilahi.
Ciidagalow Markii lagu lahaa markuu awalku Joogsaday arabna nowda soo goro.
Gabadha hadalka uga baxsan.
Cidagalow ninkaagi nacasnimo maxaa baday? Habar Yoonis waa nacab oo waa nacab sokeeye niyow. Hadda meeheene aydha aydhkii iyo wixii ka sokeeye 99.
Waxaana qaadaysay Sahra Axmed, soo ma ahayn?
Ma garatay?
Sahra Axmed baa qaadaysay heesta.
Heestaasi Sahra Axmed Jaamac baa iska lahayd, se waa loo bedelay, SNM baana u bedeshay niyow. Markii madaarka laga soo galay ee nin walba halkii la rabay inuu meeshiisa uu difaacdo ee madaarka laga soo galay, dadkii kale laga dhabarjabiyey, Habaryoon saraakiil badan oo reer Sheekh Isxaaqa kale ah ay shirqooshay baa heestaa loo bedelay. Ma garatay inaadee? Marka markay xun tahay bay nacabka soo raacaan niyow. Kuwani sinjiga reer Sheekh Isxaaqna niyow caara kama soo gasho eh, waa la isbaranaya waana la ishor fadhiisanaya. Habar Jeclana dad bilaa caqliya ma ahan, waanay ogyihiin sun reer Sheekh Isxaaq inay ku jirta yihiin Garxajis. Ma garatay? Waxba yaani kolba babababa maxaa shalay toolay waxanay soo saareen iyo qoryahan iyo aakayaashan ay loo ordayaan, maxay shalay ula iman waayeen? Saraakiisha madaxa uga taagan tooganayeen, maxay buuraha u gelayeen? Waree iyadoo meel xun la taagan yahay maxay uga gelayeen? Ila Somaliland Habar Awal maahe. Somaliland man Habar Awal bay ahayd. Muuse Bixima Somaliland buu lahaa. Dalka maxay u difaacan waayeen? Warna allaa hooyadii iyo
Ma hadli karaa niyo garaaska niyo.
niyo laysku sheegay Niyo laysdooran maayo. Haddii aad soo baxdaan oo Garxajisow soo baxdaana, Habar Awal way idin hor fadhidaa niyow. Marna leyrhka idinka jaraysaa, marna biyaha idinka goosanaysaa, marna labada dekedood bay xidhanaysaa. Si hooyadiini de waa kaasi Somaliland siiya waa haddaad soo baxdaan. Handaa 7dii sane uu Muuse Bixi fadhiyey eed sidaa Somaliland far ugu wareejinayseen kolba buur aad korayseen, haddii aan laydinka matajin yaa naag maihi baan kuri naag waryaadha. 1900 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu haystay 10kii sano uu haystay, waxaad samaynayseen iyo ka badan haddaan la samayn oonaydu yaabin yaa marada ku jira naaga kuma jirta. Waryaadha, Habar Jeclaay waan idiin hiilinaa. Habar Jecle reer loo hiiliyo ma aha waryaadha. Habar Jecel reer loo hiiliyo iyo reer lagu soo daba dhuunto iyo reer nacabka loo jabiyo ma aha waryaa.
Waryaa, fogtii horeba iyagaa Qurlugud xoraysta. Waryaa, saraakiishii Dhulbahata iyagaa madaxa ka wada toogtay. Waryaa, iyadoon Somaliland iyo ciidankuna aanay garab taaganayn, Habar Jeclo kalena aanay iman bay Solomadow ka soo baxeen. Waryaadha, waxaanan aaminsanahay Habar Jeclo reerka leedhaa inay xuduudda soo xidhi karaan ayagoo ku socda jabhadooda SSB. Waryaadha, oon magaca Somaliland ku socon, ma fahanteen?
Geesiyada mid Mid kalena ku darso.
Hodaan baad u timaadeen.
Anigu waxaan baa aaminsanahay Habar Jeclo waxay moodayaan intan loo wadee way iska fahmeen mooye, Dhulbahantaa la rabaa in loo hoosaasiyo. Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante iyo Garxajisina waxaan isla og yihiin.
Waa isla ogyihiin de walaalo, way isla ogyihiin. Shalayna way isla ogaayeen, maantana way isla ogyihiin. Waa nacab sokeeye, waa cadowga gudaha iyo cadowga dabadda oo iskaashaday. Dadkanna adeer waa la iska celinayaa. Habar Garxajis horta Habar Awal baa ku filan. 94-kii, 92-kii baa dib loogu celinayaa. Markaasay ku waalan doonaan, Isaaq oo dhan baa na laayay. Ma fahantay? Maxaan ku dhaha, Dhulbahantana Habar Jecle sida Ilaahay uga adagay Habar Jecle, Dhulbahantana Habar Jecle ay uga adagyihiin Dhulbahantay oo iskaga celinayaan. Shalayba adeer saraakiishooda madaxa markay ka wada toogteen, ay tuulooyin qabsadeen, maxay imika usoo yaaceen? Garxajisaana la yidhaa, wade walaaladii baanu difaacaynaa. Waryaa, walaaladaa Somaliland baa ka weyneyd. Maxaad Somaliland u difaaci weyday? Maxaad buuraha u gasheen? Maxaad cadowga u noqoteen? Maxaad markuu Muuse Bixi buuraha u gasheen? Haddana anay Jalaal Carro odayga qajaha weyle kasoo, maxaan ku idhahdaa, kasoo baxsaday niyow Kenya. Ha lagu celiya niyow, ha lagu celiyo odayga qajaha weyle shalayna buuraha galay, maantana le anigoo Jenaraal Carro ah baa Habar Jeclo difaacaya. Habar Jeclayna idinkay dadkani rabaan magaciina iyo sharaftiina iyo sumcadiina aad isku difaacdeen inay dhulka ku jiidaan, ay yidhahdaan annagaa maanta soo garab istaagnay.
Hayanaya aamus aamus qalxadiini.
Warar dhilayo adiguna.
Wareedha, yaa caytamaya? Cayda joojiya.
Waa Garxajiskii daciilanaa weeya, waa Yusra Harti, Yusra Harti.
Macallinow, yaa tahay adigu? Ma Yusra Harti baa tahay?
Maya, Dhulbahanta hees buu kuu qaaday. Wuxuu ku yidhi, Yusra Harti ay ha ka bixin wacadka buu ku yidhi.
Ha ka bixin heshiiska.
Orodoo Ha ka bixine. Halkii kaga hayniyo weji waxba ha ka samaysan Habar Jecle, Habar Jeclana.
Ha ka bixin heshiiska. Heshiiska ha ka bixin Yusra bay ahayd.
Horta Garaad, horta arrin baan idiin hayaa. Garaad, hadalka idinka haystee dee nimanka Garxajis waa raggaan isku siyaasadda ahayn weeye, ma garatay? Siyaasadoodii mar hadday markaa ay u bedeleen inay kursigoodii doontaan oo qarankoodii difaacdaan, dee inaad argacaliye maxaad dadka in la canjarafeeyo, Garaad, maaha. Waa dhaqan xuntiin adii dadkan waxaa weye Garxajiska maaragtay inaad bahalkeysaan maaha dadkan dad walaa
Maya. Marka waryaa, dhegayso inaadeen, dhegayso hadalka anaad iga boobtay. Taa haddaan kaaga jawaabo, sug, sug inaadeer, anaad iga boobtay, sug haddaan kaaga jawaabo taasi.
Dhegeysta.
Inaadeer sugdee, xaqiiqdu waxay soo baxaysaa maalintay doorashadu dhacdo ee ninkii soo baxaa la arko, ay markaa ileen Dhulbahanta joogi maayaanoo daandaansi weligood ma daayaane, ay wax soo daandaansadaan, markaasaa run ay ka noqonaysaa, ay difaaca gelayaan oon ahayn, markaasaa la aaminayaa.
U kaadi.
Oon ahayn intay doorashada ka horeysa ay doorasha socoto, ay dadka codad ka raadsanayaan. Adeer, difaac beeni ma soconayo. Habar Jeclana adeer magac lagu raadsan maayo niyow, magac Habar Jecle laguma raadsanaye. Doorashada kabacdi xuduudda ha iskeenaan, doorashada kabacdi xuduudda ha iskeenaan Garxajis hadday run sheegayaan.
Naa waa gabadhaadan waa waale meesha mana maqlaysa, mana dhegeyso annaga afar erayo baan kuu sheegay.
Adeera, muurka gal, seenu ku dhegaysanaa?
Waana dhegeyso.
Walaala sugdee.
Anaana ku dhegaysan mayna, muurka gal.
Waaryaa huwaye waar bar'aan adigu huwan baa tahay.
Kundhaanay, balmuud kala gala wareedha.
Inaad meesha iscaay, inaad wixii falaqay ka rabnaa, cay ma rabnaa.
Diiniyow.
Cay ma jirto waryaa, war wax caylayaa ma jiraan.
Hade Haddaba ka wareeji inaad cabaar bay idinkeedee warwareeji.
Dee haye, bal u kaadiya inaad
War madax iska celin hal mudka noo saari.
Dee haye, bal isu gabadhu markay dhamaysataan ku siiye iska soo
Dee gabadha hadalka way dhigtay, hadalka waan qaadanaya, way dhigtay si hadalka.
Maanaan dhamaysana, hiitaa ku gaadhay.
Si hadalka waryaa haddaydan wax iska celin karaa inaad qolka ku hunsanaysaan.
Qolka ku qaadanaysaan markaa naagahan baan sheegayaa de mayg ha qaadanina, maxaa khaldan?
Haddaad qolka ku hunsanaysaan haa noo sheega qolka ku hunsanaysaan.
Ma jira ee.
Haddii kale dadka hadalka siiya.
Inaad meesha falanqaa taallaa ee bal suga gabadhu ha dhamaysato.
Meesha falaqaa taala saaxiibe, muurka gal, wixii dhacay unbaa
Falanqadan qaybteeda
Haye sugde ha dhamaysatee sugde.
la sheegay. Ma been baan inaadeer sheegay?
Dhegayso, dhegayso.
Inaad gabadhan horta miyay waalaa tahay wareedhe?
Muurka galdaan dhamaystay inaadeer.
Horta qoladan huwanti waxba ma fahmaan. Inaad erbal sug ee gabadhan calanka Garxajis u kaadi balgeesiyada.
Anigu horta Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, 200 baad igu daawanaysaane, ma been baan sheegay? Iyadoo cadow layshor fadhiyo oo nacab layshor fadhiyo buuraha ma galeen.
Saraakiil madaxa ma ka toogteen? Ma maxaan ku dhaha warsgaarsiinta ma gooyeen? Maxaan ku idhahdaa sirta ciidanka ma bixiyeen? Wadani ma laha, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ha laga baxo, ciidanka Laascaanood ha laga saaro. Markii laga soo saaray Gaaja Cadda la yimina ma laha, maxaa ku idhahdaa, garaa'idadu ha soo galaan. Garaa'idadii markay soo galeenna wixii halkaa ka dhacay soo looma wada jeedin? Soo Garxajiskamuu dambeyn? Anuma been baan sheegay? Tan 1994-kii aan aydhka aan idiin sheegayna een idin idhi hees baa laydiin bedelaynaa, de anigu idinmaan odhane, taariikhdaa idin qortay saaxiib. Been dee anigu ma sheegin. Maxaad iigu qadhaadhaysaa? Ha igu qadhaadhina. Habar Jeclana sidaa wax lagagama raadiyo. Habar Jeclana sharaftooda dhulkaa ku jiidina. Habar Jecla waa dad isdifaaca, waa dad iska adag, waa dad, maxaan ku dhaha, Dhulbahanta af yaqaana, waa dad, maxaan ku dhaha, Buuhoodlaya ka shishaba soo xorayn kara weeyaan. Niyow, Habar Jeclaa ku daba dhuumanine. Doorashada kabacdi doorashada kabacdi waa la ishor fadhiyaaye.
Geesiyada walaal, toobiga nagu
Okay, soo dhiga
Geesiyada toobiga nagu celiya toobiga.
Hadalka soo dhig haddaba inaad
Doorashada kabacdi inaadeer waa la ishor fadhiyaa, xuduudana sidii hore ahaanaysaaye.
Waa runtahay, soo dhig hadalka.
Waxaad samaysaan Doorashada kabacdi soo gala furinta soo gala doorashada kabacdi. Waanaan
Haddaba hadalka dhig, haddaba ka bax hadalka, anaa hadalka qaadanayaan jeclahay.
Aniga jawaabi kartida fikrada.
Waxa weeye
Inaad
Naa jawaabta hooyada ma hooyada ma naqanin Naga gal, maxaa khaldan?
War balukaadiya. Balmoodina kala geli kordhaanay, waa lagaa soo horreeye.
Waryaahe, dhegeyso.
Markaagaad qaadanaysaa, sug ila meesha miyaad arkay inta qofka saaran? Inaad qolka anaa idiin kala hagaya, qolkan waa falanqo.
Dhammaan waa Dhammaan waa wada hadasheen inaad erde.
Inaadan ma hadlin walaal, qof kaliya hadlin ma jiro walaal, qof hadlin ma jiro, isug. Qolka meeshan horta kordhaanay waa falanqo, qof halka saaran in loo jawaabo lama rabo. Waxaa laga hadlayaa dagaalkii dhacay ee ahaa ee Garxaji soo gurmaday iyo Habar Jecladiyo tiri Yuusuf Harti baa tihiin, kadibna xabad la isku furay, kadibna laba nin ku dhaawacantay, ninna ku dhintay. Marka su-aashaasaa la isweydiinaya. Waxaan siinaynaa ninka la yiraahdo Ilaahay kuma saba diidee Ceergaabo. Waxaynu ku xijinaynaa qalbi wanaagsan. Marka Ceergaabo ma joogtaa?
Ninka SSP ugu qoran tahayna muddo aamusnaa inaad xoogaa yar.
Wax yar baa hayaa.
Kor baan usoo wadayaa.
Deni halkayga geli.
Okay, qalbi dhaane.
Diini, diini.
Waxaan siinaynaa Gorgor. Gorgor uu soo dhowow.
Waraa garad, horta aad iyo aad baan adii diini asxaabtanii salaamay. In badan baynu kala maqneen, laakiin caawa kolleyta adaa dee mataqaanaa toobiga falaqaynayay. Niyo horta waxaan igu jiraa, arrinkan igu jiraa, midda laysku hayana wax weyn ma aha. Waa Garxaj soo taagan nabad sugid baan ahay iyo mataqaanaa meeshan mataqaanaa dee SSB difaac kala gelaynaa. Annaguna niman dee difaac ku jira ma nihina, niman weeraraan nahay oo inaan Buuhoodle qabsano naga go'an tahay. Annagu go'aankaygu waxaa inaanu dee furimaha ballaarino kowdhe, laakiin in lana soo kor dego dee macnihi lana soo dego dee mataqaanaa afartii furimada ee intii dhoweed nagula koobo baasha ma aha kowdhe. Marka haa, annagu kolleyto waxaan nahay rag weerar usoo socdaa, furimaha hala ballaariyaan taagannahay. Dee Boqorkeeni aaggaasina raggan u wadnaa rabnay, raggayna waxay taagan yihiinba dee shangeed iyo meelahaas mataqaana ayaan la istaaganaa. Marka waan la sii joogaa, aad iyo aad yaan ii salaamay. Wax way nama jiraan, waana la heshiiyey, horaa loo soconaya. Dee Dhulbahantooda waxaad yeelaysaa dee kolley mataqaana inigaa og, laakiin saasay u jirtaa kolley. Haa, waan Islaam insha Allah inoo dejiya, laakiin maag maa baasho si fiican loogu falaqeeya insha Allah. Waan isii dhegeysanaya insha Allah.
Qalbi qalbi sii Okay, qalbi sii daadhay, garaadku waa kool baa soo galay.
War waan salaamay marka hore. So hawshan meesha taalo lama falaqeynay diiniyo.
Haa.
Dee horta reerka Garxajis leedho shalay way carareene, maanta way soo laabteen miya? Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay reerahaasi ma dhex galayo, laakiin hal erey un baan halkan ka odhanayaa oo dhinacan ku saabsan dagaalka ah. Buuhoodlaad sheegaysaaye.
Dagaalka maaha.
Yaana Burco lagugu
Waxaa la falaqaynaya walaal, dagaal lama falaqaynayo. Waxaa la falaqaynayaa isku dhaca Habar Yoonis iyo Garxajis maxaa keenay?
Dee waxaa keenay kala shaki. Maxay ahaydeen, garaada waa la kala shakiyey. Waayo waxaa loo kala shakiyey markii hore Garxajisku waa kuwii buurta koree, moogtahay?
Koritaanka kasi ka watay niman Dhulbahanta ay walaalaha ahaayeen.
Haa, marka maadaama ay Dhulbahantaana iyagu Harti Yuusuf Harti u bixiyeen oo dhinacaasna ay uga dhun dalooleen baa saas la-agtigeed ba ayay shakiga keenay inay ka shakiyaan oo aamini waayaan. Anu taasay la tahay, waana ka baxay.
Marka ma ku saxnaayeen mise way ku khaldanaayeen in la isaamin waayo?
Dee waa la kala shakiyey horta, taas waa dee qof ninkii shalay kaa tagay maanta waad ka shakiyeysaa, way ku saxan yihiin taa kolley way ila tahay aniga.
Waa fakarkan anba qabo.
Haa, aan intaa yar sii yiraahdee, hadda waxaan umaanayaa inta kale way iga wada dambeeyeen. Horta doodii halka ka dhacaysay aynu eegnay, inantii Habar Awal si aad u qurux badan bay u hadashay, waana sida ay sheegtay. Reerkaa dhibkaa waxa keenay waxa weeye waa reerkii Garxajis ahaa oo danaysta ah bay ku tilmaantay. Waa danaysta bay tiri iyadu, waa sida ay ina tiri moogta. Ninkaa Gorgorna halkaas la saarna wuxuu yidhi anagoo Habar Jecle afkiisa ku hadlayay, wuxuu yidhi anagoo duulimaada ay sida UN-ka waxay doonayaan inay yidhahdaan dagaal qaadi maysaana, halkan dhaxaan fadhiisanaynaa, makanaysaa UN baanu noqonay, nimanku maba soo dagaal tegin. Waa laba qodob oo aad marka la falanqeeyo waxbaa laga faa'iidaa moogta. Markii hore wuxuu taagnay war maxaana sida u dhaceen, maxaa keenay, waxyaabaha kasoo baxbaxay baa waxay noqdeen qolna inay leedahay Habar Awalna inay leedahay waa danaysto, danaysigay wadaan. Kuwan kale Habar Shalan ay leeyihiin nimankani sida UN ay leeyihiin dagaalami mayna, meesha beris baan usoo doonanayba, ma garatay?
Korkor hadda wuxuu yidhi Garxajisku macnaha UN bay noqdeen inay macnaha meesha yimaadaan maahay.
Meesha bariis iyo baasto iyo waxbay soo doontay inay isaga cunaan.
Gabadhii afka Habar Awal ku hadlaysana waxay tiri Garxajisku lama aamin, isku ray bay ku hadlaa Habar Jeclo iyo Habar Awal.